Adeer, cagtaa loo dhigo Daahir Calasow.
Doqon weeye ilan Damir Calasow gabdhuhu barto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, maanta inta waxaa isoo fariisiiyey oo isoo fariisiyey Daahir Cali.
Somaliland idinkoo irir Soomaali ma ka degi kartaan?
شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, ugu horeyn waxaan idin rajeynaa in caafimaad qabtiin, maalintiin aad ku jirtiin. Ugu horeyn ba haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, nala soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Share-ta iyo like muuqaalka hala dhaco insha Allah. Okay, Ramadaan mubaarak idin leeyahay. Muuqaalkaas waxaan ku fiiri doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Hargeysa ka taagan, wafdigii halkaasi gaaray. Ugu horeyn, maalintii ugu horeysay ama markii ugu horeysay calanka Soomaaliya ee Hargeysa laga taagay. Haddaba arrintaa inay surprise kugu noqota laga yaaba, isdeji, muuqaalka kugu soo gudbi doonaa. Iyo weliba dad badan reer Somaliland oo Daahir Calasow u hanjabay. Daahir Calasow sababta lagu hanjabay maxay tahay? Shalay waa la celiyay Daahir Calasow, maxaa loo celiyay oo airportka Muqdisho looga celiyay? Intaasoo qodob halka muuqaala kusoo wada gabagabay doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabeynaa ugu horeynba calanka Soomaaliya Somaliland mamnuuc oo ka ahaan jiray maalmihii hore. Qof calan Soomaaliya la dhex mari karo Somaliland ma jirin. Haddaba waxay daawatiin sawirka halkan aan soo saari doono, waa calanka Soomaaliya oo Somaliland laga taagay. Maxaa sababa haddaba? Sidoo kale wafdigii ka baxay Muqdisho ayaa waxa ay tageen dhankaas iyo Hargeysa. Warbixintan codsigeeda batay, that's why Hargeysa arrimaha ka taagan mid laga aamusi karo haba yaraatee ma aha. Dhalinyaro badan oo Somaliland kasoo jeedo ayaa waxay u hanjabayaan Daahir Calasow, ayagoo leh hanoo imaanin, haddaa imaadid arqabad iyo weliba dagaal ayaa la kulmaysaa. Waxaa ka mid a dhalinyaradaasi kuwan oo xataa hees ku garbaashaya. Bal hal iyo laba ka daawan.
Doqon weeye ilan Damir Calasow gabdhuhu barto u botaynaya dharidhadhamdha waa barnaag ragga u ka baqaa bal orodo dabcasar soo weydii dharidhadhidha.
Qarmuunkan maa qaban weydeen? Hawiyow, maa qaban weydeen? War qurunkan maa qaban weydeen? Hablihii qarribe fiidyowga ka duubay. Qurmunkan maa qaban weydeen? Hawiyow, maa qaban weydeen? War qurunkan maa qaban weydeen? Hablihii
Adeer, cagtaa loo dhigo Daahir Calasow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, maanta inta waxaa isoo fariisiiyey oo isoo fariisiyey Daahir Cali.
Dhalinyaradan iyo weliba dhalinyaro kale muuqaaladooda aan soo qaadan, micnaha cayadooda waa saaid kuwaasi. Dhalinyaradaasi dhammaantood waxay ku dhagan yihiin Daahir Calasow, ayagoo leh meeshaada naga joog, Somaliland hanoo imaanin. Isagana maalmaha dhan waxa uu la Hargeysa baa tegayaa. Sidoo kale calanka Soomaaliya sababta ka dambeysay in Hargeysa laga taago wax kale maaha, wafdi ah waxay ka baxeen dhankaas iyo Muqdisho, magacooda waa garanaysa, halka inaan ka sheego qabiil muu joogaani. Sidoo kale wafdi kale waxay kasoo baxeen dhankaas iyo Jabuuti. Sheekada waxay noqotay markada qof kasta iyo calankiisa noola yimaado. Maadaama ay noqoto qof kasta iyo calankiisa, dee calanka Soomaaliya diidi karo qofne. Laakiin maalmihii hore calanka Soomaaliya qofkii lagu arkay gees waa la xiri jiray. Waxaa ka mid ah Bilaal Bulshaawi, wiilkan tiktokerka ah oo muddo 2 bilood ah ayuu Soomaaliya u xirnaa. Waxaa lagu haystay kadib markii kafe uu ka sameeyey calanka Soomaaliya ayaa lagu xiray. Marka haatan hataa Hargeysa joogta, calanka Soomaaliya waa qaadan kartaa, xur ayaa taa. Dhan kaleeto, Daahir Calasow oo laga celiyey Muqdisho, isagoo Hargeysa u socdo ayaa waxa uu tagay dhankaasi Nairobi. Waxa uu leeyahay waan isquraaminaya, waxaan iska quraaminayaa isha ayuu leeyahay qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed. Aniga intaa youtuber ahaa weligay halkan qabiilka ma sheegin, haatan igama sugaysaan, laakiin qabiilka uu leeyahay waa iska quraaminaya Daahir Calasow waa dareemi karteen. Waxaa quraan saaraya Sheekh Rushe, bal asa daawana muuqaalkaas.
شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
آمين آمين آمين. ما شاء الله ما الله. إلهي cadowga naga qabto, sharta shaydaanka Ilaahay mataqaana naga xijaabo, Ilaahay naga dhigo kuwii mataqaana Qur-aanka Ilaahay ku caafimaada. Adiguna ajri xasanad Allah kaa siiyo. Dad badanoo wada curyaamiin ah, dad badanoo mataqaana wada xanuunsanaya ayaa Ilaahay kugu soo dhiibay caafimaad. Adaa Ilaahay mataqaana sabab kaaga dhigay. Waxaan rajaynayaa waa daalaysay inaad waddo shaqada Qur-aanka dadka lagu daweynayo.
Waxay kusoo qoreen Daahir Calasow oo isha Daarood iska quraaminaya. Subxaan Allah, kuley.
Qabyaalada 2023 meeshay dhammaaleed waa hawadiiba sii galaysaa. Horta qofkan Daahir Calasow la leeyahay waa kuma ee dadka dhan ay ku dhegan yihiin oo dadka dhan ay hadal hayaan? Waa kuma Daahir Calasow? Ma nin mas-uulaba? Ma nin siyaasiba? Waa kana, waa kuma Daahir Calasow? La daawado.
Muxuu yahay xilka uu ka hayo dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya waqtigan?
Runtii Daahir Calasow waa nin qurba jooga oo diaspora ah.
Laakiin xil baa dhawaan looga magacaabay dowladda Muqdisho.
Runtii ma jirto Daahir haba yaraatee wax xil ah uu dowladda u haya oo rasmi ah. Idinkuna warbaahin baa tiina, waad soo baari kartaano, ma jiro title aynu odhan karno maanta titlekaas ku magacaaban yahayna ma jiro. Daahir waa xilkas, imika waa boqorka Irir Samaale, titlekiisu waa boqorka Irir Samaale. Xil uu dowlad saddexda dowladood ee Irir Samaale xil uu midna xil uu ka hayaa ma jirto. Maanta Daahir waa madax dhaqameed, haba yaraatee xil uu hayaa ma jirto. Marka
Haddii maadaama arrintaas aan kuu sheegayo, xogaha aan kula wadaagayay ee kuu sheegaya ay dhici karaan xogo lamida in dowladda Somaliland hayso oo ku saabsan inuu yahay ninkani sarkaal sare, Daahir Cali inuu yahay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan laamaha amniga iyo hay'adda NISA, hadday warkaa hayaan ayagu idina safaraad tihiin Somaliland iyo Soomaaliya iyo dhinaca siyaasadda marka la iska taagan aad ka war hayso, soo caqabad waxa weeyaan kuma noqon karto socdaalkiisa?
Somaliland waxay leedahay hay'ad dhisan oo runtii mukhaabaraad oo tallaabo kasta iyo qof kasta xogtiisa hadday u baahato si yaroo fudud oo sahlan ku heli karto.
Marka waxaad leedahay xaqiiqada dhabta ah Somaliland way haysaa.
Xaqiiqada dhabta ah Somaliland way haysaa.
Xukuumaddu.
Wuxuu yahay iyo wuxuu galo iyo arrimahaas oo dhan way haysaa. Waana run, waana runtaayo hadduu xil iyo title saasi uu jiro uu hayn lahaa, way ka duwanaan lahayd, laakiin maanta waa xilkas, imika waa boqorka.
Daahir Calasow madaxweyne ma aha, ra-iisul wasaare ma aha, mas-uul ma aha. Saasay tahay ninka ugu hadal heynta badan baraha bulshada maanta la joogo waa isaga. Sababta looga celiyo Muqdisho usoo laabana. Marka ninkaa Muqdisho ka bixi rabay, wafdi halkaasi ka baxay, muuqaalka waa daawan doonaa, wafdigaasi ayuu la socday, isaga waa laga reebay. Hargeysa rab inuu aado. Sababta loo reebay iyo weyga loo reebay cid garanayso haba yaraatee ma jirto. Ugu dambeyn marka ra'yigeyga sidaa u arko calanka Soomaaliya in laga ogolaado dhankaas iyo Hargeyso waxweyn ilama aha. Dad baa waxweyn u arko, laakiin waxweyn ilama aha. Yani markii hore Somaliland haddii xataa dal ay ku dhawaaqday inay noqoto, yani dal diidi kara male calankiisa. Dal aniga Uganda jooga, calankii waa soo qaadan kara, calanka Soomaaliya soo qaadan kara. Somaliland maadaama ay dal ayaan ahay, in maanta calanka Soomaaliya waa inay aqoonsataa dal kale oo deris lah, in calankeeda diida maaha. Intaasaan dhihi karaa, laakiin xumaan iyo sida u fahmaysiin aniga muu fahmin. Waxay noo bilaabmka muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Sida dhaqanka noo ah, commentiga wixii aa ka dhihi lahaydeen. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan kiisa xiga oo isagana 5-tii ama 11-kii subaxnimo idiin soo gudbi doonaa. Inoo bilan. Bye bye.